Daawadayaal, halkan waa isgoyska number 4. Halkan waxaa jooga qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee u soo adeeg doonta xarunta dembi baarista ee CID da si ay u helaan kaararka aqoonsiga ee CID da. Ayay dadkan caawa waxay seexanayaan waddadan oo dabcan ah ilaa caawa halkan ayay seexanayaan dadweynaha si ay u helaan adeegga CID da laga bixiyo. Dadku waxay wataan alaabo yaryar oo baakadaha iyo laamiga dhinaciisa ayay caawa ay seexanayaan si ay u helaan adeegga CID da. Waa boqolaal dad ah oo runtii adeegga CID da usoo doontay halkan. Waa dareemi kartaa xilligan iyo dadka xataa meelo ku habboon ma joogaan. Marka waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a dadka halkan caawa usoo adeeg doontay si aan wax uga weydiinno xaaladooda iyo waxyaabaha kalifay inay caawa halkan ay jiiftaan. Qaar ka mid dadka ayaan la hadli doonaa. Caawa haye, maxaa soo doonta haye caawa?
Caawa niyo CID da.
Haye.
Marka Fara u baana in laga qaado.
Haye.
Marka waxaana igu kaliftay xala 10 saac imaaday, waana waayey.
Haye.
Marka caawana inaan inta jiifto macnaha hadda kusoo talagalay.
Waa gartay. Yaa kula socda asxaab kale adiga?
Wallahi dad aad iyo aad u fara badan saa u jeedid hadda meeshaan kaaga muuqdaan.
Haye.
Dad aad iyo aad u fara badan meeshaan kaaga muuqdaan.
Maxaa lagu seexanayaa marka? Maxaa watan ku seexanaysaa?
Aniga wallahi hadda inaad jiifto ma uu kusoo talagalay, inaad soo jeeda kusoo talagala caawa.
Haye. Marka ilaa caawa waxaa kusoo talagashay in halkan joogtid oo aad soo jeedid.
Aa.
Xalay markaad timaaday maxaa kuu suurtageli waay?
Xalay markaa imaado waxaa ii suurtageli waaye, waxaa lii dhahay dadkii loo baahnaay liiskii way galeen, 400 oo qofood. Marka habeen dambe la Ilaaha ku gaarsiiyo.
Haye.
Marka waqtiga inaad soo xaadiro si ay danahayga iyo gaarka ay igu dhammaadaan.
Haye. Weli qaar ka mid a dhallinyarada halkan adeeg usoo doontay ayaan la hadli doonaa. Haye walaal, caawa halkan ayaa timaadeen, maxay tahay sababta dadkan boqolaalka qofood gaaray ay halkan u yimaadeen?
Walaalow, marka hore waa mahadsantihiin. Marka hore waa mahadsantihiin. Halkan waxaa u imaanay qofba shaqooyin kala duwan ee meeshaan qabataa. Dadkaana ujeedid qofka shaqo gooniya u socdaa. Anigoo kaleeto shaqa meel ka codsaday. Marka baashaan ay dhahaan non criminal recordka oo yacni inaad dembi lahayn caddaynaysaa laga rabaa. Muddo isbuuc ama 2 isbuuc ku dhawaada ka daba wareegaya meeshaan. Si aan u helo kaas waxay igu qaadanaya waqtiyada qaar inaan inta soo dheelmado meeshaan imaado, timekeyga habeenkii oo dhan aan ku laqo oo ku dhammaysto, haddana ayadoo waxba ii suurto gelin aan meesha isaga noqdo. Hadda dadkaan aa ujeedid qaarkood waxay dhigteen saliyaal, qaarkood waxay samaysteen bustayaal inay husadaan, dhaxanta kaga gabaadsadaan. Dhalinyarta qaar laandhuu bay isku boojaynayaan ilaa 9-ka saac laga gaarayo ama shaqada ay ka bilaabanayso. Wallahi meesha soo problem, dhibaatooyin fara badanaa ka jiro. Waa jeclaan lahayn in insaan wax laga bedelo.
Maxaa codsan lahayd marka, maadaama caawa dadka jiifanaya halkan oo boqolaalka qof aa ka mid tahay?
Waxaa codsan lahayn anaga madaxaa leenahay, madaxdeenna aakhire waxbaa laga weydiinayaa. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, sidaanoo kaleeto in naloola dhaqmo waddankeena anagoo joogna xaq uma lihin. Waxaa codsanaynaa dowladdeena sharafta leh in maxaan ku idhaahdaa sidaan qaab ka duwan yacni wax loo xaliyo oo maaragtay yacni shaqooyinka noocaan oo kaleetana dadka si respectia loogu qabto. Khalaas.
Qof kasta ee mas-uula ee caawa yimaada number 4 wuxuu arki karayaa dadkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada, hooyooyinka iyo dad kaloo waaweynba isugu jira halkan caawa jiifanaya, weli goob bannaan ee laamiga dhinaciisa jiifanaya arki karaan. Marka mas-uul kasta iyo qof kasta ee mas-uuliyad ka saaran tahay ee caawa number 4 yimaada aagga u dhow ee CID da waxay arki karaan dadkan Soomaaliyeed ee adeegga soo doontay dhibaatada ay qabaan. Laamiga dhinaciisa ayay jijiifaan, dumar ayaa ku jira, dumar ayaa ku jira. Marka dumar ayaa ku jira, xaalado kala duwan, meelo kala duwan ay ka yimaadeen. Marka meel kasta waxaa jiifa dhallinyarada, haweenka dhinacaas ay joogaan, dhallinyarada waa joogaan. Qof kasta mas-uul dowladeeda ee halkan caawa yimaada wuxuu arki karaa dadka Soomaaliyeed ee adeegga soo doontay ee halkan imaanaya dhibaatooyinka ay qabaan. Marka qof kasta waxay leeyihiin waxaan safar ugu jirnaa inaan helno adeegga CID da oo dowladda ay bixiso oo la sheegay dhowaan in aad dib habeen loogu sameeyey. Marka dadku waxayna arki karaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, sida ay maxay dadka ay laamiga u jiifaan. Intaan ka badan siima hadli karno, waxaa dhici karta in ciidamo ay yimaadaan, laakiin xaaladda sida ay tahay qof walba wuu arki karayaa.